Haa wallaahi Salmaan, sheekha wax badanaa lagu dhigay, laakiin caawa kala bax kitaabkaa dhigay. Dadka dhahayaan Sheekh Cabdiqaadir Kishki waa shiica oon Ilaahay ka cabsanaynin. Sheekha bal caawa page-keygaan ku casumayaa, bal waxa aad ka sheegayseen. Xasano, ma Ilaahay ka cabsatid? Ilaahay kelmaddaas yaan lagu cadaabine. Ilaahay ka cabso. Ninkaas ha ku dambaabin. Ilaahay ka cabso. Ha ku dambaabin, ha ku dambaabin Xasan, oo maanta maalin ah inaad Ilaahay ka Xasan oo Ilaahay ka cabso. Adiga kuma ha ku dambaabin ninka islaameede. Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi, maanta maalin ahayn kelmaddaas lagaa Ilaahay kaa jazaasiinayo. Ninkan aa ku dambowdeene, miskiinkan aa ku dambaawdeen, Ilaahay ka cabsada. Caawa hadduu soo galaya isuga caawa idinka marka aad hadalkiisa afkiisa caawa ku go'naaye. Bal Cabdiqaadir Kishka hadduu uu soo galaya, hadduu isoo maqlayo hadda ha iisoo jawaabo. Wallaahi diinta walaalow, diinta waa aqaanaa. Ninkaas xumaan kama arkin, asagoo Nabiga cayna calayhi salaatu salaamna kuma arkin. Muxuu ahaaye shiikaas haddaa ma aqaan dee miskiinnimada hadduu maaragtay lama goodlo ahaan lahaa oo baq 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 baqdhi lahaa, ninkaas waa laga dambeyn lahaa. Ana waa idiin sheegay, qofkii afkiisa minshaar yahay waa laga baqaa. Okay, Sheekh Cabdiqaadir, okay, Sheekh Cabdiqaadir waa kana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, iyo waran?
Waa la fiican walaal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga ilaa daraatolo markaan Facebook sawirkaaga soo dhigay oo aan ku ammaanay, inboxkayga waa buuxsamay. Hadday famil tahay, hadday fareen tahay, hadday ehel tahay, hadday cid walba tahay. Waxaa la yidhi waxay ninkaas waa shiico, waa gaal, Nabiga Maxamed calayhi salaatu salaam uu caayaa, xaasaskiisuu caayay. Waxaa la yidhi, waxaa la igu yidhi haddana asxaabigii Abu Hureyre wax ka sheegay. Marka waxaa idhi ninkaas kama suurtowdo. Ninkaas anigu waan aqaanaa, intii idin aqaana ka badan aqaanaa. Muxuu ahaay, weligeyna isagoo mar walba waxaan arkaa isagoo ama xadiis ama Qur'aan ama diin ku dhex jira, laakiin muxuu ahaay isagoo weli Nebiga iyo asxaabihiisa caynaya ma arkine. Bal fiidiyoyada aad inta soo gogoyseen aad miskiinkaas aad ku dulmaysaan, maad Ilaahay ka cabsataan? Waxaa la yidhi waxay annagaa ku hayn. Waxaa iri Dubay xataa laiga soo wacay, way maqlayaan haddii doonaan, Nairobi aa laiga soo wacay, meelo badanaa laiga soo wacay. Waxaa idhi haddaa i tusaan Cabdiqaadir oo Nabiga caynaya iyo xaasaskiisa, iri markaas Cabdiqaadir haddii aniga aan walaal la sii noqdo ama aan ana xiriiriyo, anaa gaal gaal dhaleen, laakiin ninkan islaameed yaan lagu dambaabin, mana ka suurtoodo. Waxaa laigu yidhi Ubaxay waxaad ku difaacday Cabdulqaadir. Aniga waxaa la yidhi Ubaxay Turkiyaa tagtay, Turkiya markaa tagtay waxaad samaysaa la yidhi waxaad la seexatay nin.
Subxaan Allah.
Ninkii marka waxaa la yidhi Cabdiqaadir wuxuu kuu baneeyey in aan dhagaxa lagugu dili karin oo aad ay caadi tahay hawshaas. Marka Cabdiqaadir saasaad ku taageeraysaa. Waxaana aniga intaan Turkiya tegay nin la seexda haa yaa yiri saasaa la yidhi. Waxaa idhi weligeedba waxaa idhi Trump aan waxaa idhi ninkii la yidhaha Trump markuu madaxweynaha noqday isagoo qaawan ayaa lasoo sawiray. Muxuu ahaaye 100 ceebadu lahayna loo sheegay, waa waalan yahaa la yidhi, isagoo qaawan wax walbaa laga sheegay. Qofku markuu Ilaahay darajo iyo magac siiyo cadow ma waayo. Marka waxaan aniga ama aniga alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ahan waa la yaqaanaa. Istanbulna waxaan malaynaa dad badan oo saaxiibanahaa jooga ama iyagaan la jooga ama inta waqti la kala jiifanayan kala maqannahay. Waxaan taas waxaan ahayba Ilaaha iga xisaabtamaaye. Idinka cay kale oo dhilo iyo sharmuuto waxaan ma haysaane. Shiiqaan marka wuxuu ii baneeyey soo maha inaan dhagaxa laigu dilin. Okay, waxaan dhahay shiiqaan haddaba ani waxaa doontaan dhaha, laakiin miskiinkan ha ku dambaabina. Ani waxaan ahaanayaa, laakiin kan ha ku dambaabina. Shiicana ma ahan, waa nin Muslim ah, waa nin Sunni ah, waa nin diin leh, waa nin naxariis badan, ha ku dambaabina iri. Marka rudimam marka walaalow, bal arrintaas inaad Soomaalimaad ka jaahil bixisidaan rabaa. Ma sunniyaa tahay ma shiica tahay, Cabdiqaadirow?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى.
Walaashayda Ubax, horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mowqifka adag aad istaagtay iyo dadaalka aad muujisay iyo kalsoonida Ilaahaga aad ku qabtid ood maaragtay isku bandhigtay. Mar waxaa jirtay mar hore ahayd ani adiga isma baranin wallahi markaas magac Ilaah. Marar badanaa Facebooka ka arkay adigoo dad dhiban wax u aruurinayo, adigoo ka hadlaya arrimahaas. Casharkiygaan kusoo daray, aan kugu ammaanay, aan iri qoftaas yani qof ruuxdeeda xataa wanaagsan waaya, ciddii dhiban markay oynaysa xataa wayla oydaa. Waxaa filaanka igu ah waxay ahayd dad badan oo wadaaddo sheeganaya inay Messengerka igu soo direen fariimo adag, qaarna ila soo xiriireen. La yaabna ma laha xataa qofka doo Africa, Soomaaliya ama Kenya jooga, laakiin qaar xataa Yurub jooga ila soo xiriireen. Waa hadallo adag kula hadleen. Waxay ku dagaalamayeen waxay tahay sababta aad qoftaas u ammaanaysid maxay tahay? Sababta ah qoftaas xijaabka sharciyeysan ma xijaabna, yani waxay ka wadaan jalaabiib qof nooca
Jalaabiibka, haa.
Dadka
Ee aan kuu sheega shaqo, aan kaa dhex galo. Horta wadaadadan kuu sheegaa walaalow, ani hadda kuwa isoo wada waxayna waa kuwa reer tolkay u wada badan oo wada Daarood Ismaaciila. Horta diintaan kuu sheegaa, wadaadadan horta baqbaqlaynaya kulli waa wadaada aan wada qabiil wadaagno oon wada Daarood Ismaaciil isla nahay. Waxay rabaan marka ayaga say rabaan haddii la waayo, say ka badan yahan waayaana yeelaan dadka inay caabayaan, caayaan way jecel yihiin.
Sax weeyaan, calaa kulli xaal.
Horta ceeb aadan lahayn horta kuma qabanayso. Anigana xijaabka ayaga xijaabka iyo toobabka waaweyn ay gashanayaan amaan jannada uga hormaraa oon jannada iyaga aan uga horreeyaa. Ilaa aniga xijaabka wadin, qalba nadiifaan wataa, Ilaahay raalli ka yahay, masaakiimiintaan saacidaa, xoolo xaaraana ma cuno, xijaabkana niyadda waaye, shanta salaadood igama tagto, alxamdulilah, soontoo salaada ahay. Xijaabka haddii aanan xijaaban oo aanan indhaha xiranin, ma khalaas, ma noo dhamaatay?
Calaa kulli xaal, ani waxaan ka waday dadka niyadda noocaas xambaarsan ayaa nagu abuuran. Dad waxaa nagula tilaalay qalbigiina maaragtay cuqdad iyo naceeb loogu abuuray, oo Ilaahay Qur-aanka markuu ku leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuudda iyo Nasaara raali kaama noqonayso ilaad diintooda ka raacdid. Qolyahan sidoo kale kama raali noqonayaan ilaad kooxdooda ku biirtid, iyagaad ka mid noqotid. Qof walba marka shaqaynayo oon iyagana ka mid ahayn, yacni xataa inay ku been abuurtaan iyaga dembi lama aha. Imaam Taajdiin Subki kitaabkiis markuu ka sheekeynaya khawaarijta, kuwii Cali ibn Abi Taalib gaalaysiiyey oo weligoodana sii socdaan ilaa haddana socon doonaan, yani wuxuu yidhi waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah yastaxiluuna alkadiba calaa mukhaalifiihim, kii iyaga khilaafsan oo ka duwan xalaalay u tahay inay ku been abuurtaan. Marka sheekhooda ugu weyn iyo kooda ugu yar been abuuradka inay qof ku been abuurtaan dembi lama aha. Marka taas
Walaalo, marka waxaa u caddaysaa Cabdiqaadirow.
Anaa ku caddaynaa kulli insha Allah.
Haye.
Taas waxay keentay been abuurad badan inuu maaragtay ugu bilowda aniga. Waxaana calool xumo ah aan mar walbana ka xumaadaa waxay tahay, walaalay, Kishki waa hal qof, shakhsi keliya, adduunkana ka geeriyoon kara waqtigu Ilaah ugu talagalo. Laakiin been abuurkan badan dadka waxay gaari doonaan marxalad wadaad aysan dhanba aaminin oo yidhaha wadaadada dhan waa beenta way soo bixi doontaa, ma cumri dheero beenta. Marka nin sheekh isku tilmaamayo, masaajid fadhiyo, imaam ah, markuu qof ka been abuuranayo oo haddana ma aragtay beenta ardadiisana kasii dhexlayaan, xataa hadduu yidhahdo beenta waa xaaraam, isagaaba sheege maxaa been xaaraamka ah. Calaa kulli xaal, marka been abuuradka horta asal ahaan wuxuu igaga yimid dhanka culimmadooda. Anigana hadda adiga gelin iyo ixtiraam aan ku hayo aan usoo galay liveka. Markii hore aad i weydiinayso oo kuu sheegay, waxaan ku idhi aniga ninkaan isla dagaalaynay waa kaabahooda ugu weyn, kaasna alxamdulilah dagaalkeena wuu dhammaaday, wuu ka baxay dagaalkii.
Waa Shibil, waa Shibil.
Shibili waayaan haa. Dadka meelaha ka yaryar aniga culeys kama saaro, waana sida aad sheegtay oo qabiilna way adeegsadaan, oo xataa ninaan qaraabo nahay oo Ingiriiska degan xaasan ay Shibili qaraabo yihiin, waalidkeeda soo oo yidhaahdeen: "War dad tolkeena Daaroodka gaarsii." Aniga Diraan ahay, qubaysaan ka ahay, Daarood ma ihi. Daaroodka gaarsii, maalintuu Kishki ka adkaaday Shibili, Daarood oo dhan way u dhammaatay. Marka waa inaan Daaroodnimo u dagaalo. Marka diintii hadday noqoto qabiil.
Wallahi niyo hadda halkaanaan kaaga caddayna, anaa Daarood Ismaaciil kowdhe. War rabbilkacba, iyagaana nabadna isku haynin, naxariisna isku haynin. Sheeqoodana markay hal sheeq qabaan, 30 kale oon sheeq ahayna waxay jecel yihiin inay buunbuuniyaan. Waa miskiina, waa kuu sheegay, miska la fuulow leeyahay miskiinka. Xoogaa way ku tashteen, walaa Shibili walaa Sheekh Umal walaa ninka la yidhaahdo dhan yihiin. Wallahi way ku tashteen, meesha kugu tashteen. Adiga amaa sunni, Ama adiga waxa lagaa sheegaya soo been ma ahan oo caawa ma caddaynaysid inaad asxaabihii iyo nebiga aadan caayin?
Aniga waxaa lagu tilmaamay masalan asxaabta nebiga inaan caay, gaar ahaan waxay ugu tilmaameen Abu Hurayra inaan caay. Meela socotaa? Cajalkayga, cajaladahayga dhan waxay ku jiraan Facebook iyo YouTube-ka. Saan u hadlay direct aniga cajalada 29aad markaan ka sheekeynaya taariikhda Abu Hurayra. Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabigii ahaa, waxaan iri yani markuu soo muslimay ilaa nebiga ka geeriyoonaya 2 sano iyo bar oo kale ahayd intuu nebiga la noolaa. Ilaa 5000 iyo googo xadiisna waa laga soo wariyey Abu Hurayra. Marka waxaa dhacday suu Imaam Muslim kitaabkiisa Atamyiiz ku sheegay xadiiska 10aad uu leeyahay, taabicigii ardaydii Abu Hurayra oo la oran jiray Busr ibn Saciid wuxuu yiri Abu Hurayra wuxuu noo
Halkan waxaa ku jirta askarta dad badan ay soo adeegsan, mid Mubaarak Xaaji la dhahayo oo doqonaa ku jira. Waa saan kuu sheegay, waa askar waxay qabaan, arday badan ay qabaan. Marka Kishkiiba haddaa rabtid, waxaan kaa hadal aan kugu soo aan kuleeyahay hal mar, haddaa rabtid inaad dadkan ka adkaatid, waniyo dadkan kooxay qabaan, adna kooxa samayso. Cidna kama badna. Annaga Daarad haddaan nahay waa naqaanaa isku adeegsiga, waa naqaanaa isku hilada bilaa macniga. Anigaas naag Daarada Ismaaciilaana waxay caayo oo sawirada iga sameeyo oo ceebta i caayo iyo balaayo i yeelan waa iyaka, wax ka xun ma jirto. Adiga Ilaahay tala saaro, boqola dir iyo ciddaad ku aftirsataadna wada maaragtay wada hubee kii ku caaya.
Dirta igu yaqaan aniga qabiil shaqadeeda ma
Ilaahay waa ku ay ku caayada ku dhegeysanaysid.
Iyo muslimiintoo dhanna way iisaman yihiin, dadkoo dhanna walaalahayga waaye. Oo xataa raggii warqadda beenta iga saxeexay, nin aan qaraabanahan ka mid ahaan soo saaray sawirkiisa, aan jirkiisana waa ujeedeen baqal oo kale uu weyn yahay, caqligiisana caqli shimbireed waa in maskaxda laga gumaysto weeyaan. Isku qabiilaan ahayn, derisna waa ahaan jirna, wuuna i yaqaanaa.
Waa kee? Waa kaas.
Soo galaysa agtiisa sheekh weyn aan ka ahaa, caalimaadkaan ku kalsoonay uu lahaa ardadiisa hortood. Maalintii Arbacadana wuxuu ka mid ahaa dadka i gaalaysiiyey, warqadda iga qoray, yiri Kishki caqligiisoo ka hormariyaa diinta.
Allahu akbar.
Ka mid ahaa. Marka calaa kulli xaal, raggan waxyaabahan iga sheegaya marka Abu Hurayra caysi, taas waa been. Abu Hurayra taariikhdiis baa ka sheekeeyey. Marka Busr ibn Saciidna wuxuu yiri Abu Hurayra wuxuu noo sheegi jiray axaadiistii nebiga iyo wuxuu noo sheegi jiray hadal uu ka maqlay Kacb bin Alaxbaar oo Yuhuudi ah oo soo muslimay. Annagana iska kay dhex galaan hadalladii ayaan hadallada uu Kacb yiri mararka qaarkood waxaan oran jirnay nebiga ayaa sidaa yiri, hadalla uu nebiga yirina waxaan oran jirnay Kacb ayaa sidaa yiri, hadalkaa iska dhex geli jiray. Marka waxaa ka mid ah aan ku keenay sheekada abuurka adduunyada. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku sheegay samaawaadka iyo adduunka inuu ku abuuray 6 maalmood, soo ma aha? Xadiiska Abu Hurayra laga soo wariyey ee ku jira riwaayadiis Kacb bin Alaxbaar, Saxiix Muslim ku jiran, wuxuu leeyahay 7 maalmoodaa lagu abuuray. Marka aniga waxaan iri hadalkaas waxa weeyaan hadalkii Kacb bin Alaxbaar, hadalkii nebiga maa. Nebiga hadalkiisa iyo Qur-aanka isma khilaafaan. Tii unbay yacni waxay soo qaateen. Qofka hadduu ku rabo nacayb inuu ku raadiyo ma waaynayo, qofka inuu celad ma ku raadiyo. Abu Hurayra wacay iyaga sheekhooda ugu weyn oo ku abtirsadaan Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib waa nin Ilaahay hoojiyey meel walbuu aado. 14 jeer uu tijaabiyey inuu madaxweyne noqdo, wuu waayey. Wuxuuna jeclaa madaxweynenimo suu Cusmaan ibnu Cafaan buu u jeclaa lacag. Asagoo yaroona muslime, wiil yar iimaankiisana lama aqbalo. Abubakarna waa yeelnimo ku muslime, waa yeelna iimaanka waxba kalama ogin. Sheekhaas may caayaan, waxba ma sheegi karaan. Sheekh ay ka dambeeyaan waa Ibnu Taymiya ay ku abtirsadaan oo hadalkiisa xadiis.
Haa, anaa kuu sheegay, ada haddaa rabtid in lagaa dambeeyo hub samayso. Hub ma qabtaa? Cidiina hub ma qabaan.
Marka calaa kulli xaal, tii marka hadda waxay bilaabeen ishaacaad badanna iga sameeyaan. Kishki qofkii odhanaya Kishki waa shiici. Cajaladeyda ha dhegeysto 58 aan ka hadlaya shiicada.
Adi waxaa u caddaysaa inaad aad caawa halkaan kuu soo geliyay ee 800 ku dhawaadna daawanayso. Cabdiqaadirow, adigu ma shiica shaqo ku leedahay? Ma waxaad tahay walaalow, ma shiicaad tahay? Ma waxaad tahay nin soo muslim oo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam aaminsan matid?
Aniga intuusan dagaalkeena aniga iyo Shibili bilaabanin, cajalada aan iska duubay oo nambarkeeda 40 41 inuu yahay jeclaay oon ka sheekay Kishki waa kuma. Waxaan idhi aniga nin waxaan ahay Sunni ah, Shaafici ah, Soomaali ah, Ashcari ah, caqiidada Ashcari ah, oo weligeygana salafiyadan ama wahaabiyada weligay kuma abtirsanin. Yaraanteeda aabahayga caalim u ah wuxuu baray 6 jiraan ku bilaabo diinta inaan barto, 6 sanaan jiray markaan bilaabay. Marka ka hadlay dhowr jeer waan ka hadlay shiicada khatarta ee Soomaaliya kusoo wado. Marka calaa kulli xaal, laakiin qof yani markay meel u caddahay ma fiirinayo oo waa og tahay dagaalkii anigii Shibili naga bilowda been abuuradka ugu bilaabo. Wuxuu yidhi Kishki, wuxuu yidhi Qur-aanka waa makhluuq, hadalka Ilaahay ma aha. Cajaladahees horaan ku iray aniga waxaan qabaa Qur-aanka hadalka Ilaahay inuu yahay, makhluuq ma aha. Been cadow igu gaalaysiinaya.
Markuu xaalad waayeyna dagaalka wuu ka baxay. Waxaase kuu cad ninka inuu beenaale yahay, adigoo og inuu soo dadka soo hor fadhiista yiri Ingiriiska waxaan ku soo arkay 700 gabdhood 14 jir ilaa sagaal iyo toban oo Soomaali ah indhihii ku xariisan oo AIDS qaba, oo xataa telefishinadii laga sheegay ceebtiisa iyo beentiisa.
Oo AIDS qaba. Oo AIDS qaba. Sax.
Hadduu
Walaal anaan kaa dhexgale. Anigu kishka waxaan ku ninka la yidhaahdo Shibile hal maraan Sacuudiga ku arkay. Isagoo suuq la yidhahdo Saxeefo dhex maraayo. Wallahi niyo ninkaan la buunbuuninaayo annaka horta sheekh noo ma sheekh ma aqaan de horta waxa loo waa qof walba qabiilkiisaa buunbuuniyay. Horta ninkan waa nin reer tolkay ah. Waxnana kama sheegaayo, hana noolaado. Laakiin walaalow, nin walba ninkiisaa buunbuuniye. Adiga Cabdiqaadirow, horta horaa Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jumica jin wal insi maa yasir maa kataba Allah. Hadday horta isugu kaa tagaan, hadday Shibile iyo Umul iyo hebelow iyo hebelow hadday isugu kaa tagaan, wallaahi wax kaama qaadaan ilaa subxaana qaadirka. Aan kaa dhex galo. Anigu waxaan kugu aqaanaa nin naxariis badan, sadaqo badan. Anigu sadaqaan kugu bartay. Adoo ina ku aqoonin baa lambara inta lacagta aad masaakiinta usoo dirto yaan qaadi jiray. Weli iyagoo sadaqa baxsana ama iyagoo meel wax waxayna ama inay muxuu ahay aan kuma arkin ama iyagoo sadaqa ka qayb qaadana, horta sharrigaas ma arkin. Anugu ninka sheekh la yidhaha, ninka ugu afgaaban haddaan fiiriyey, hadda labadaa ninba maalin dhawato qadaf baa ka dhacay. Oo Sheekh Umar wuxuu soo istaagay uu maalin dhawto ku dheganaa Maryan Qaasim. Shibile maalin dhawto wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo wada AIDS qabaan soo arkay. Niyo sheekha keliya oo aan weli aflagaada aanan laga haynin waa Sheekh Idris, waa Sheekh Dirir. Sheekh badan oo aniga aan wanaag u hayaa jira. Adigana niyo nin khayr badan oo naxariis badan oo maaragtay sadaqo badanaa tahay. Ilaahayna kuma hoojinayo. Kuwaana hadday isugu kaa tagaan waxba kaama qaadayaane. Adiga waxa ana caawa aan jeclaysay inaan u sheego asxaabtayda inay aniga dad badan ay soo waceen. Abudabaa laga soo wacay, Ingiriiskaa laga soo wacay, Maraykanaa laga soo wacay, meel kastaa laga soo wacay. Ubaxay, ma waxaa socotidba ma inaad shiico noqotid aragtaa? Ma shiicada ninkii u weynaa aa maanta ku soo hoojiyey oo aad sawiradii soo qaadanaysaa? War ninkaan aniga qof muslimna ahay, qof ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ahay, weligeena wiilkaas xataa waxyaala u dhow ninkaas soo xataa ka sheekeyna haddaan arki lahaa macquulaan dhahay. Ma aanan arkin oo Ilaahay raxmaan igu og yahay. Intaan la hadlana waxaan walaan dadka Facebook ma wada hadlano. Dadku waa igu sokeeyo, waa ninaan walaalanahay, ninaan xushmeeyo, cize iyo karaamo u hayo waa kishka. Marka haddaa idinka aragtaana inaa gaalaysaan gooni waayo. Anigaa la isoo booday, anaa caaw dhan sawiradeeda waa xalay keliya nimankii aan iri joojiya. Facebooka waxaa la yidhi saanaa lagugu qoray, Turkiya waxaad ku samaysay, Turkiyaad suuqa ku gashay, wax aan la iisoo qorin male. Marka walaalow, dadkan Ilaahay hoojiyey.
Waxay tahay waana Kuu sheegay masawirkayga maalintaas markaa soo dhigaysa waxaan kaaga sheekeeyey waxyaabaha ay u geysteen walaasheena Aamina Muuse Weheliye markii aniga sawirkayga soo qaadiyo ee iga sheekaysay ee ammaantay waxyar.
Maxamed Ibraahim Daahir, Aamina bo sax.
Wax walba ay ku sheegay waan kaaga sheekeeyey. Sawiraday usoo direen nin karag alaabtiis in loo soo sawiray loo soo diray layidhi, ninkan Kishki mar dambe haddaad noo ammaantid kanaad naga istaahishaa. Dad wadaadis
Waa Aamina Muuse Weheliye caynayaan.
Maxaa ka sugaysaa marka dadka? Marka akhlaaqdoodana waa lagu ciyaaray oo sheekhooda ugu weynaa, Ilaah u naxariistay, Sheekh Albani, intuusan geeriyoon wuxuu yidhi ummadda muslimiinta oo dhan waxaa laga imtixaamay xagga caqiidada, caqiidadooda way khaldantahay intaan salafiyiinteenna ahayn. Salafiyiinteenana waxaa nagala imtixaamay akhlaaqda, yani akhlaaq ma lihin. Sheekhooda laftirkiisa qirtay inaysan akhlaaq lahayn dadkan. Marka qof dumar inay wax ugula dhaqmaan.
Adiga hadda nimankan Afrikay joogaan, meesha diinta hadda lagu xukumo waa Nairobi. Ay isugu tagaan dadkan. Marka wixii baahanba xoogaa labada maalin Kenya haddaa aragtid in lagu ayidsanaado. Wallahi Kenya haddaad tagtid hadda adduunka o dhan aa qabsan kartaa, sheikh adduunka o dhan aa lagaa dhigaa. Adi $2,000 sarif masaakiin dhowr qof ku waxaysi, wallahi waa lagaa dambaynaa. Soomaali anaa kuu sheega inta aniga anaa ubax ah oo ixtiraama oo habeeni maalin usoo jeeda oo muxuu ahay dadkooda masaakiimiinta u adeega oo Ilaaha iga sarreeya waqtigayga ku huray oo 24 saac u shaqeeya ay aniga Facebookgayga iyo sawirada intay qaadaan. Waxaa la yidhi naag saddex dhal ah waxay rabtaa dar Ilaah yaa ii guursanaya, naagtaa saasa way tumataa, naagtaa saasa Abudabay ku tumataa, naagtan Turkiga waxay u aadaysaan, wax aan lay dhihin ma jirto.
Waxay dhowr jeer meesha waxaa kusoo qoray walaalkeena saaxiibkeena Khaakhaan Nuuna Axmed kule isoo qabo, isagana mar soo qabo kule.
Dhulkaa kula go insha Allah.
Insha Allahu tacaala Khaakhaan waa lagu soo qaban doonaa saaxiib, insha Allahu tacaala. Marka calaa kulli xaal
Qaaqaan dad badan u dhaamaa, kuwa halkan ku jira u dhaamaa.
Ilaaha iga sarreeya kuwa halkan ku jiro oo uu dhamaa Qaaqaan, I love you, isoo qabo.
Ha, Qaaqaan wuu soo Nuuna Axmed ugu qoran, mar dhowr jeer oo kugu soo qoray, soo qabo ku yiri. Marka isagana ma soo
Hadda Nuun Axmed maaho. Okay, ka bax hal mar, maya, hal mar Nuun Axmed waa ku isug, Qaaqaan waa kusoo qabanaa, isug, waa kusoo qabanaa. Kishkow walaalow, hal caaw caddayntaada waxay tahay inaad nin sunniya tahay oo aadan shiico shaqo ku lahayn oo nin sharaf la aad tahay oo nin sunnada nebiga aaminsan, soo matid walaalow?
Nin sunniyaan ahay oo madhabteedana Shaafici ah, caqiidadeedana Ashcari ah. Ma ihi nin Wahaabi ah, ma ihi nin Shiico ah, ma ihi nin madhab kale ku abtirsado. Aniga waxba kama Waxyaabaha aan ku khaldanahay in layga saxo, laakiin waxaan ka xumahay Iga been abuurto, been in layga sheego.
Maasha Allah. Waa runtaa.
Warqadan waxaan ku hayaa 33 been oo Shibili iga sheegay. Hal ma aha, laba ma aha, 33 been abuura.
Shibile waraa kuu sheega, aan kaa dhex galo. Fiiri, Shibile reeruu ka dhashay, reerku ka dhashay ma aqaan weyteen, Absama isku nahay. Waa baxaysaa ama aniga afhayeen iga dhiga, anaa Etoobiya tegaaya, cidahoodan kaa celiyaan. Wallaahi nimaa shantaa ka ama shantaa kaa reebto ama sharciga kaa reebe. Annaga qabiilaan naqaanaa, isu tag, Absamaan nahay. Muxuu ahay, tag Etoobiya ama dad waaweyn u dirso. Shibile haddaan meel lagaa saarin, meel kastuu kaa halaynaa. Shibile hadduu imaqlaayo waa loo share gareyn doonaa, ha loo share gareeyo. Aniga walaa Shibile anuu naag waadeenahay, naag dhagayso abow, anigu naag abow aan kaa dhex galo.
Inaan Ilaahay soo hanuuniya, aniga ma jecli saan oo kale.
Cabdiqaadirow.
Ilaaha soo hanuuniya.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadirow, anigu gabar naag Daarood Ismaaciilaan ahay, naag Absamaanahay, naag Ogaadeenaan ahay, soo waxaa garta maaha. Haddana hadduu ka hooyaday aabbahay dhalo uu ku dulmaayo, wallaahi intaasoo qofaa igula joogta, waxaan ku jirnaa 730 qof. Ka hooyaday aabbahay dhala aad dulmaysid raalli kama noqonayo. Hadduu ku dulmaayona wallaahi raalli kama noqonayo. In lagu dulmana ma jecli. Nin naxariis badan, raxiimi ah, ibn alxalaalaa tahay. Inaan u helayo Shibile anaha iga sugin, walaa Shibile, walaa Umul, walaa isirkood, walaa ablaxkood. Waxay kaaga gardaran tolan qabnaa, gogol u dhigo. Waxaad tidhahdaa meesha igu gaalaysiyeen ha iga soo garbaxaan, u dhigo gogol.
Washoodana ma rabo, Ilaaha soo hanuuniyo. Aniga ducay nagu leeyihiin, dad walaalaheena waaye.
Maya, wallaahi kuma daynayo, because waxa meel kasta kuu gelinaayo oo meel kasta nin walba isla aqoon kugu soo qoraayo, gaalka gaalku dhalay ku caynayaan 24 saac, waa iyaka tal bay qabaan. Gogol u dhigo, waxaa tidhahdaa meeshaan ku gaaloobay ha iga soo garbixiyaan. Anigu gaalna miihi, waana madaxa goosteen, waana idisheen, waana itoogateen, waana ilaa haddana igama harayaan, sooma? Gogol u dhigo, gogoshaada isaga waxee.
Ilaahay wuxuu wata cid aamusin karta male. Ilaahay maalinta ugu talagalay inuu sharaf ii yeelana, cid sharafteeda la dagaalami karta ma jirto. Ilaahay hadduu ugu talagalay inuu dilooyana, cid i dhisi karta male. Laa yucizu ma yani laa yudillu man waalaytu, laa yucizu.